Sida dhabo. Soo dhawaada walaalayaal. Waxban baad garaacdo. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, sii share garee. Dhadhadhan. Soo dhawaada walaalayaal, sii share garee. Kama yeeli maayaan. Qoryaab layla goclaynaya, qoryaab ku qadoobaya, geedka gasha waydaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waan salaamaya. Waa Nabadid TV. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa maanta barnaamijkayga waxaan kaga hadli doonaa arrimo fara badan, sida arrintan dhaqanka xun ee dalka Jabuuti soo galay ee Papa Noelka amba Père Noelka amba siay u yaqaanaan dadka dhinacan joogaan Christmaska. Jabuuti sidaad ogsoontihiin waa waddan islaama oo aaminsan laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Waqtigan anaku joognay dhaqankan iyo gaalo intay socoto Jabuuti lama duurto, sida awr intay ku ururiyaan hadiyado lama duuraan. Maadaama dalkanaan joogno iyo qurbaha dadka jooga, maadaama dadkii dhinacan caddaankii gaaladaha ee diintan christianismiga la yidhaaha ee iska beebeenta ee Nebi Ciise, ee Ciise waa Ilaahay, Ciise waa haddana waa nebi, Ciise waa fils, au nom de Père et de Fils et de Saint, waxa waxba kama jiraan. Dadkan markay arkeen inay diin hayn, ay diinta islaamka iminka kusoo badanayaan, diinta islaamka kusoo badanayaan. 24 kutub bay leeyihiin oo Bibleka la idhaaho. 24-ka kutub, kutubna kutub uma eko. Annagaa diinta barana, waktigaa nagu kalifay inaan diinta barano oo diintoodana barano. Diinta islaamka kitaab quraataan haysanaa oo hadalkii Ilaahay oo Ilaahay soo dejiyay. Marka dad dal islaama inaa lala dhex maro Baba Noel iyo Christmas iyo waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Walaalayaal, intaan taa dib isku taagin, bal waxaan doonayaa walaalayaal inaan idaawisiiyo aniga hooyadeydii dhashay oo dadkii masaakiinta ee dhibaataysnaa, dadkii masaakiinta ee Qarbaciisa ku dhibaataysnaa, iyadu isxil qaaday oo lacag u dirtay. Bal ila daawada videoga.
Gabadha Masar joogta ee walaashay ahay, dadkii anu ka soo kacay baan ahay, halkii lagu dhintay ka soo kacaanahay. Deeqdii walaashay ay soo dirtay Masar joogta way ii timiday, ee 7000 ahayd way ii timiday, way isoo gaadhay. Dee Ilaahay naxariisa kaa siiyo.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Ilaahay naxariisa kaa siiyo.
Waanu ku caafiyo.
Ilaahayna ha ku caafiyo.
Ilaahay khayrna kaa siiyo.
Caafimaad Ilaahay hana kaa jihaad siiyo.
Oo Garbaciisa dadkii ka soo barakacaya, walaashay oo Masar joogtay deeqda ay soo dirtay oo lacagtii oo 20,000 way soo gaadhay. Allah kaa jisaaysiiyo. Wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay macaanay, waan kaa mahadsanaa annagoo dadkii Garbaciisa dhibaatada ay food saartay nahnay. Adoo maxay ahayde gabadha walaashaya ee maxay ahayde Masar joogta deeqdaa 7000 ay noo soo dhigtay, way ku mahadsan tahay. Walaalay, waan kaa guddoonnay, waanan mahadsan tahay.
Gabadha Masar joogta ee walaashay ahay, dadkii anu ka soo kacay baan ahay, halkii lagu dhintay ka soo kacaanahay. Deeqdii walaashay.
Walaalayaal, lacagta ayaad arkaysiin waa aniga hooyadeydii dhashay ayaa u dirtay oo isxil qaaday. Xataa aniga ima sheegin, shalay unba ii sheegtay. Videoyaasha markii iyo iisoo dirtay waan soo geliyey. Hooyaday dadaalka dhinaca ka wad baan leeyahay, tolku waan u wala simannahay aad iyo aad. Marka walaalayaal, Ilaahay kheerna ka siiyo. Anigu shaksi ahaan waxaan hayay ayadoo hore $100 oo gabadh iga soo dirtay, maxay ahaydeen, Ottawa, iyo $150 oo gabadh Winnipeg joogta ii soo dirtay ayaan hayaa, 250.
Maamo kalena waan sugayaa oo wala hadalnay, insha Allah waxaabaan iskugu gegeyn oonu diray. Walaalayaal, barnaamijkayga maanta waxaan ka hadli doonaa Papa Noelka iyo madaxweynihii kilinka oo Samaaro tegey. Ujeeddada cusub ee Ciisaha loo soo wado inaa dhulka lagu soo celiyo oo dib loo gumaado ayaa la rabaa, ilamaayo erar iyo Canfarta baarka loo feeraya. Iyo waxaan ka hadli doonaa 1914-kii dadkii Ciisaha ee laga soo kaxaynayay Ayshaca iyo Saylac ee la geynayay Ireland, ee la geynayay Faransiiska, ee la geynayay Chicago museumka la geynayay. Taa aqooyaan Maxamed Cawaalaha ka falaqoonaya. Iyo waxaan daawisiin doonaa, walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Gadabuursiga. Waxaan leeyahay free Boramaan leeyahay, Gadabuursi life matter baan leeyahay. Gadabuursiga sidaad ogsoontihiin, walaalayaal, 100 goor baan anu nii sheegay, cayna igamaa. Borama Safiya Tusmo gurigii baa loo diiday Borama, Boramo magaaladoodii inay ka dhistaan, ka dhisato, iyadii ninkii qaba oo laga burburiyey. Ciisahana, Ciisa iyakoo Borame, walaalayaal, Borame iyakoo dhisan karin dhulkooga iyo dhulka Ciisahana sheegtaan, waa nasiib darro. Waa reer qudhaato Ciiso Isaaqoo Sacad Muuse ayaa sidaa u galaya. Adigana waxaa ku odhanaya Ciisa, Ciisu waa iska doqmo, waxaan Jabuuti ka yimdo waa iska doqmo Ciisahanoo waxaa wixii doonaa laga dhaadhiciya. Booramana way dhisan kari laayihin, dhulkaagana way sheeganaya. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa, aad iyo aad. Marka walaalayaal, bal horta waxaan ku horeynaynaa tanaan ku horeynaynaa. Walaalayaal, dalka Jabuuti waa dal islaama, sidaan sheegay, waa dal laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah oo dadku islaam yihiin. Dhalinyarta dhaqan xumadan ee kusoo biiraysa awal ma jiri jirin, waktigaygii ma jiri jirin. 2021-kii dhammaadkeygiiba waxaan bilaamayaa. 2020-kii ma jirin, 2019-kii ma jirin, waa 2021-kii dhammaadkeygii. Waxaan Christmasku, haddaad Christmas aaminsan tahay, waxaad aaminsan tahay Ilaahay inuu inan leeyahay, Ilaahay inankiisu waa Ciise, siday gaaladan aaminsan yihiin. Barna waxay ku odhanayaan waa Ilaahay. Aduu diin qallifan bay is wataan oo diin si kaley wataan. Axmed Didaad iyo Zaki Nak iyo waxaabaa ka dhegaysta. Anigu shaksiyan waxay hayaan waxba kama jiro diinta islaamka oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Markaa dhalinyarta reer Jabuuti iyo gabadha waxaan arkaya lahayd Baba Noelku ilbaabka ima qaraacin oo reer sisman, waa qof islaamaa tahay, isla xishooda. Waxaan diinteedii maaha, dad islaamaa nahay, laa ilaha illa Maxamed rasul. Berri toolena dalka Jabuuti waxaa la fasixi sida Hargeysa ayaa laga sheegay Jabuuti. Marka khaniisiin baa is haysta, Carab baaba dalka joogta, khaniisna intay Carab dalka joogto khaniisnagama maqnee. Marka dadkayga waxaan la hadlayaa gaar ahaan special Ciisa. Canfartu waa dad dhaqan xun oo mareytiya, waxaa ku dhadhasha Ciisa. War walaala, Ilaahay ka baqa, Ilaaha raxmaanka ka baqa. Waxaan waa dhaqan xun, gaalama nin, dad islaamaa nahay. Waxaan iska ilaaliya, ciyaalka ka ilaaliya, dhalinyarta ka ilaaliya, aad iyo aad. Taa walaaleel dhinaca baan kaga baxayaa. Waxaan geli doonaa Canfartii, Canfartii baan geli doonaa. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, madaxweynaha kilinka Soomaalida intuu socday iyuu tegey Samaara. Samaara markuu tegey, maadaama markii hore 1000 qof oo dhalinyaro in gaadhayso Ciisoo xidhan ayaa jirtay, dagaalkii ka socday Holhol, meeshooda Holhol la yidhaa iyo Holhol something like that, markay Tigreegu la dagaaltamayeen, intay garoonadu qaraaceen, Ciisuuna dhinaca dambe kaga yimaadeen, Cundhufay u dhoweyd. Dhinaca dambe markay kaga yimaadeen, ciidankii Liyu Booliiska iyaa dhalinyar yar badan oo Ciisaa qaaday oo xidhay oo Addis Ababa geeyey. Ilamaayo iminka dhalinyartii Ciisaa lama hayo. 2 cisho horteed baa loo yeedhay madaxweynihii kilinka oo la geeyey, maxay ahaydeen, maxaanku idhahaa, Samaara, ay ka wada hadlayeen madaxweynaha Awal Arbaca ee dhagarqabaha, ee qacankudhiiglaha, ee fulaha, ee laashka, ee dadka u soo adeegsanaya ciidanka dalka Etoobiya. Marka waxaa dhacay inaa la idhaa Ciisaa dhinaca ku socol, Ciise iyo kaas ku mashquulsan, way kala baxbixi doonaan mar dhow, salaadiina iyo balaayi iyo qolooyinkii maantala waxay wadaan waxaabaa socda. Intaan ka faa'iidaysanno. Kuwa Jabuutina dadkooga dadda u damqanaya maaha, dad dhiigle maaha, waa dad iska de khanziira, waa dad iska khanziira. Marka soo dejino kuwa, hanlayno, aan soconno ilamaayo erar goota qorshoogu wata, aakhirkana Jabuuti baan qabsanaynaa weejaan. Marka waxaan leeyahay anigu shaksi ahaan, anigoo rajo ka qaba, anigoo aaminsan Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero, afar shaksi oo dowladda Jabuuti lacag usoo dhiibtay iyo afar aan annaku indhaha u furnay oo ka hadla dhinacan oo kale oo iska masaakiina oo hunguriya oo lacag waddo, wax ininka niga futo xun wallaahi ma jirto, wallaahi uu bilaahi wax niga futo xun ma jiro. Ciisuhu dad naga aqli badan baa na dhegaysanaya, dad naga aqoon badan baa na dhegaysanaya, Dad ininkan ila qabiila oo beebeenta iyo nacnacda ayaa wadiin iyo ogaan salaadiin iyo waxaa nagu raacsanayn baa jira. Wallahi waa sadaqaysanaysa, wallaahi wabilaahi watallaahi Gadabuursi baad noqonaysa. Qolooyinkan la hadlaya iyo kays og aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay dadka Ciisaha, walaalayaal, foojignaada. Etoobiya dadka jooga, hurdada ka kaca. Annakuna insha Allah waa nii dadaalaynaa. Dadka maatida ee dhibaataysan lama kala hadhayno, lama kala hadhayno. Waanu ururinaynaa lacag, waana nii soo diriraynaa. Walaalayaal, qacan midaata noqda. Waxaa la rabaa qofka bil'aadanka wuxuu leeyahay lafta dhabarka, colonne vertebral baa la idhaahaa. Haddii taa ay jabto, haddii ay taa jabto, amba guriga rukunka ayaa hadduu jabo, walaalayaal, waa khalaas, waa digada. Marka Ciisaha waxaa la rabaa inaa la daciifiyo ogaaskooga, ogaaskooga inuu yidhaaho sida dadkan bahdilan. Ilaahay qofba ma duleeyey, lama ay dadku isduleeyaan. Dadkan dullaysan ee bahdilan ee weji caabudka, inuu ogaasku yidhaaho hooyo Khadraxayd iyo aabba Ismaaciil Cumar. Marka waxa iyo wax lamida ogaaskaygu mana odhanayo, mana odhan doono. Waraabayaashan maxaan cunnaa, maxaan cunnaa? War orod shaqo taga, Alla iibaanta niga qaada, orod shaqo taga. Aad iyo aad walaalayaal, sidaa baan leeyahay. Taa Canfarta dhinaca baa kaga baxaya intaan aqoonyahanka uu falanqayn Ciisaha 1914-kii taswiiraha ni tusi doono. Bal aniga ayaa ka hadli doona arrimo yaroo kale. Aw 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 arrintan ka hadli doono waxa weeyaan gabadha yar aad arkaysiin, gabadha yar aad arkaysiin waa gabadh Ciise, aabeed profegii hore Cartuha. Tani wejiga weyn la iga dambaysa aad arkaysiin waa tayare la siiyey hidiya dhaqanka dalka Jabuuti. Hidiya dhaqanka dalka Jabuuti baa la siiyey. Ayaan baa la yidhaha. Waxay Ciisaha ka nacab tahay ma jirto. Xataa hablo qaarkood ay soo waco iga war profilkeyga waxay xayeysiisaa un odacaliga, odacaliga un bay xayeysiisaa iyo dhaqankooga Isaaqa. Waa dadkii hadda dalkayga wax ku noqday, ciishkayagii cunay, ciishkayagii cunay, lacagteedii dhinaca ku gaadhay. Waa saxda inay ninacdo, waa sax inay ninacdo. Tani yar ee iyadoo u shaqaynaysa inay tani u shaqaysa yahay, dee waa nasiib darro. Marka walaalahay, dadka waxaan ka codsanayaa Ciise ee dhiiggale, tani yar aad arkaysiin waa tu yaroo aad u uqdadaysa. Waa ti yareeda markii hore calanka Jabuuti intay soo qaaday xidhatay ee dhulka ku tuurtay. Walaalahayow, iska ilaaliya. Walaalahayow, waxaan wax ka qabyaaladaysan ma jiro Isaaq. Walaalayaal, siiba Sacad Muuse, ininka unba isku macaanayna, waxayni jecelyiin ma jirto. Xataa Canfarta odacaliga ayaad arkaysiin, odacaligu ma jeclo Isaaqa, haddana Isaaqu inay way isku macaanayna, way iska weynaysiinaa odacaliga. Ininkana Ciiso waxaan wan iska kii weynaysiiyaan dalkiina iyakoo ku noolo afar qofa waa daba orodiin. Waxaan waxbaa ka iibsanina walaalayaal, inaad meesheeda tagtiin oo wax ka iibsatiinba maaha. Maal caroos markay noqoto dalka majoritygu waa Ciise. Afarta Isaaq maxay ka iibsan karayaan oo haystaan? Waa afar qofe. Marka walaalahayo, qofka ku neceb waa la nacaa, qofka ku jecelna waa la jeclaadaa. Marka inantan yar aad iyo aad bay Ciisa u necebtaha. Walaalayaal, iska ilaaliya aad iyo aad. Walaalayaal, taa dhinaca baan kaga baxayaa, kuma sii dheeraanayo. Bal waxaan doonayaa dadka qaarkood ee u haysta Canfarta, Canfartu dalka waxay ka ahaayeen, inaan walaalayaal mar kale nigu soo celiyo intaan falanqayn taswiiraha Ciisa. Canfartoo diidaysa inaa gobonnimo la qaato. Canfartu walaalayaal Ruufiyaan bay ahaayeen, Cusbayaanku Ruufiyaan bay ahaayeen. Waxaan inaan dib maskaxdiina ugu soo celceliyo yaan jeclahay. Bal ila eega.
Géographique le montre. Géographiquement, nous représentons, vous voyez, sur cette carte. Et puis, nous sommes à partir du golfe de Tadjoura jusqu'à Dikhil, c'est-à-dire Dikhil moitié, moitié Afar, moitié Issa. Mais nous ignorons totalement l'existence de la Somalie dans ces territoires. Nous reconnaissons, vous voyez, que les Issa sont nos voisins et sont originaires comme nous dans ces territoires. Et nous voulons que la France rectifie, voyez, le nom de la côte française de Somalie, qui est une fausse dénomination, et s'il lui est possible, voyez, qu'il puisse nous donner un nom commun qui pourrait être, voyez, égal aux Afars et aux Issa.
C'est-à-dire aux Somalis.
C'est-à-dire non, aux Afars et aux Issa.
Les Somalis, ce sont des allongés. Nous ignorons totalement le nom de la côte française de Somalie.
Nous ne voulons pas que le Somalie occupe une siège, voyez, dans notre assemblée. Alors que c'est tout différent. Les Somalis sont des immigrants venus, voyez, de l'étranger pour pouvoir mener une vie beaucoup plus, voyez, démocratique que chez eux, beaucoup plus meilleure que chez eux. Alors qu'ils ont rétabli des pièces d'identité, les moitiés l'en ont, les moitiés n'en ont pas. Et ils ont commencé aujourd'hui, voyez, à revendiquer notre territoire. Alors que si on va de l'histoire, les traités ont été faits entre les Afars et la France, et non pas entre les Somalis et les Français.
Est-ce que vous êtes actuellement de tendance favorable à une indépendance totale?
Non, à une indépendance totale, nous nous relevons.
Non, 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 monsieur, non, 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 non.
Vous êtes le responsable des jeunes ici. Qu'est-ce qu'il a à nous dire exactement?
Macti lito ya tiyak tableti taamak.
Wo tiya. Nanu doolat tinni qaada kaade Faransawi kalih doolat manaaxiga iyyaana addahdu.
Il dit qu'on veut rester dans l'ensemble français.
Faransaawil ka fannama, Faransaawil kaaduna nek dumih mari nee tabse suge.
On veut rester dans l'ensemble français parce que nos ancêtres étaient même, sont restés dans l'ensemble français et nous voulons continuer.
Géographique le montre. Géographiquement, nous représentons
Walaalayaal, waa ininka arkay oda Caligii. War dalkan dhiigga iyagaa ku baxay, dhiig Ciisaa ku baxay, annagaa dalkan usoo halgamnay. Canfartu, walaalayaal, dalka waxba kama hayn, weligood gobonnimo ma rabin, weligood nos ancêtres bay ku leeyihin. Awowyaasheen Faransiisku la socda, weligood awowyaashood Faransiisku la socda, weligood awowyaashoodna Ethiopian buu la socdaa. Iyo wada sheekada Canfartu waa kuwa, walaale. Soomaalidan kale qaxootiga noo soo noqotayna, sida siiba gaar ahaan Isaaq iyo Gadabuursigana, on veut pas, ce sont des immigrants, waa kuwa le, waa qaxooti, waa kuwa le. Marka walaalayaal, taariikhdaada adu haddaad aqoon, inama yar oo dalka usoo shaqo tegay saan annagu Canada ugu soo shaqo tagnay oo iska masaakiina oo xaafadaha kaaga shaqaynaya oo masaakiin ayaa dhulkaaga sheeganaya oo tuuladoodana dhisan karayn, waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Bal walaalayaal, waxaan doonaa inaan dhegeysiiyo Safiya Tusmo. Safiya Tusmo waa gabadha caana baraha bulshada sidaad u taqaanin, ku Isaaq oo Idoora ku ciyaaray ahayd oo Ciidagala. Ciidagalo waa afar qof, waa Laangaab, Laangaabna waa ahlunaar. Iyaa ku ciyaaray. Markuu ku ciyaaray, ma xataa odayaashoodii waa la bahdi leeyahay. Iminkana waa magaaladoodii Boorama, waa Boorama. Boorama Gadabuursi baa qofba kuma haysto Boorama. Markii hore buurahay deganaayeen, Mamaasan baa caadi ahaan la Badaraxaana qolo ka baxda oo Gadabuursigoo la idhaaha jira. Maxaa ahaydeen, Habar Cafaantu gebigoogu waa soo raac maaha Gadabuursi. Maxaa la idhahaa, Sufyaan iyo Mojan, wax sidaaya, waa Badaraxaan asalkood. Markaa sidaad ogsoon tihiin, magaaladoodii Boorama ayay dhisan kari lahayn, waa Boorama. Bal ilaag sida u calaacalayso, guriga dhisataa laga dhex marinayaa bulldozer canfiirado. Ila daawada sida u ooyeyso. Markaa kule annagaa la Jabuuti, annagaa la siina, annagaa la lugaay. Masaakiin, Ilaahu ka erega qabo, ka weyn igu sii daaweejaan. Bal ila eega, walaalayaal.
Gurigayga jagadan ay ku joogsatay waddada horta anaa iska leh. Maayirku wuxuu igu yidhi wixii gurigaaga xaggaa ka xiga airportka iska leh. Maadaamay tii noqonayso ee aqalkaaga dhaafayna, waxaan samayn doonaa intaanay guriga soo gelin baan joojinaynaa buu yidhi. Gurigan hortiisa waddo weyn baa martay. Tii annagoo isku og ayaa waxaan arkay inayna sheekadii ay dee dhowr wiig qaadatay. Hantida iga gashay horta gurigani, maxaan ku rahdaa, $160,000 weeyaan. Waxaa jooga ninkii, maxaan ku rahdaa, injineerkii dhisayay baa jooga. Dhulkuu ku fadhiya qiimihiisana dee dadka Boorama degani way garanayaan. Waxaan u tegey maayarkan ku noqday, xafiiskiisaan ugu tegey. Xafiiska markaan ugu tegey wuxuu igu yidhi waxaan la hadlaynaa ninka hawlaha guud gobolkan u fadhiya. Xafiiska markaan ka soo baxnay, ninka hawlaha guud haystay, maxaan ku dhahaa, Saleebaan, xafiiskiisaan ugu tegey. Waxaan ku idhi Saleebaan, waxaan kuula socdaa gurigaygii baa dumis lagu qoray. Dawga gurigayga duminayaana mid magaalada maxfi ulana maahinoo wuxuu ka yimiday buurahan, maxaan ku dhahaa, Faaraxyood. Aqalkayguna ku qaboobaya. Ee daw xataa ma aha halbowle ahoo dee magaalada ka soo baxay ma aha, gurigana ma dhaafayo. Marka waxaan doonayaa walaa arrintaa inaad wax igala qabatood gurigii soo egto. Saleebaan wuxuu igu yidhi gurigaaga dayrkay kaga dhacday iyo intaa yaree dambe, dayrarkuna dhulkay la mid yihiinoo dhulka iyo dayrarku midna mag ma aha. Waxaan ku idhi Saleebaanow, waxaan kuula imid walaal geed meel ka baxay ma ahee, waa gurigaygii aan dhistay ee Boorama ku yaalay oo dumis ku qorteen ayaan ka hadlaynaa. Saleebaan maalintaasi hadalkaygu meel fiican ma gaadhin, waan iskaga imi. Maayirkaan la hadlay. Maayirku wuxuu ii sheegay inuu samayn doono wax kasta uu gurigayga ku badbaadin doono, maadaama ay waddada gurigayga ku dhacday ay guriga dhaafaynin oo ay guriga ku joogsanayso. Saas baanu maayarka isku ogeyn. Wiig kadib waxaan ogaaday inaanu maayarku arrintan waxba ka qaban karin. Waxaanu ii sheegay de wasaaradda hawlaha guud inay, maxaan ku dhahdaa, arrintan ay ka mas'uul tahay. Saleebaan baan ku laabanay. Saleebaan waan soo kaxaynay, inanka u fadhiya halkan ee wasaaradda hawlaha guud, gurigaan keennay. Halkan buu noogu yimi. Wuxuu arkay inaanay waddadani guriga dhaafayn oy guriga ku joogto. Waxa kaluu og yahay waddadan gurigayga ku dhacday inaanay waddo meel u socoto amba magaalo kale u socoto, meel loo kala taraafalayo oo cidba anfacaysa ahayne. Buurahan, maxaan ku dhahdaa, Faaraxyood ay ka timid oo ina dhinacna dee ay ka timidna cidi deganayn, dhinacan ay u socotana aqalkayga ay ku dhammaatay. Saleebaan waxaan ku uhi walaalow, saddex shay mid ii sheeg.
Waddadani maadaamay gurigayga ku joogsanaysa, intaanay gelin inaad joojiso, ilaan sayskaygiunbay ku istaagaysaa. Waddadan aqalka hor marta inaad isticmaasho, dee awalba dow baanu lahayn oo gurigu saddex waduu lahaa, iyo inaad lacagtaydii ii celiso oo guriga sidaa doontabaad ka yeesho. Horta dadka waxaan u sheegayaa, dad badan baa waxay leeyihiin waxa kugu dhacay sidan, daw baa dhacay, waxbaa dhacay. Wax way kugu dhici karaan meesha aad adigu leedahay aad gadatay. Ani dee meeshan layma siinine, maalkaygaan ka bixiyey, guriga xoolahaygaan ku dhistay, dhulkan anaa gatay, waan cashuuray. Somaliland $1,200 bay 3 sano ka hor igu cashuurtay.
Walaalayaal, waa ininkaa arkaya, u fiirsada, waa Safiya Tusma, waa gabadh Soomaaliyeed, siba gaaraan Gadabuursiya, mar dhow bay guursatay. Waa magaaladeedii, magaaladeedii weejaan, magaaladeedii Boorama. Waa Isaaqoo Sacad Muuse saa ugu galay shalay. Waa ninkii ogaa ogaaska ugu yaray parkinka Ottawa uu ka shaqaynayay ayaa loo diiday Boorama inuu yimaado. U fiirsada, aw odayaashii salaadiintoodii, aw salaadiintoodii may ka hadlaan? Aw odayaashii dhaqameedka kama hadlayaan markay Isaaqoo Sacad Muuse noqoto. Bal Ciisow ininkuna u fiirsada, $160,000 bay gabadhaa bixisay, khasaartay. Bal Ciisow ininkuna u fiirsada, hadday Ciise noqoto gebigoogaasa soo wada taagaya, because dadka qaarkood markaa weydiiso waxaa ku odhanaya Ciise waa dad iska masaakiin oo lala noolaan karayo, waa la iska caayaa, wixii la doonaa la idhaa. Ee sida Isaaqa maha dad cusriyeyna. U fiirso Ciisaha, waxaaba kuu cadhoonba haddaad Gadabuursi wax ka sheegtay kuwa iyaku dhaleen oo Ciisaa. Marka Ciisaha la caayayo, kuwa markay Ciisaha la caayayo ee Ciisaha wixii doon laga odhanayo, kuway dhaleen way aamusaan. Aniga shaksiyan kuwo badan oo ila qabiila naago iska dee dhagax iska raaco, dee iska hondhikaabo, dadka naagaha dhagaxda raaciya caddaanka raacana dee waa naaga uraya oo qarmuun. Annaga qurbaha ku naqaana, dhulkan ku aragnay, wayba kuu cadhoonba, abtiyaashaybu caayaya, abtiyaashaybu bahdile. Marka Ciisaha la caayayo iyaku way ku farxaan, wax aada u nasiib daraa. Waxaan barayaa markaa Ciisaha Gadabuursigu waa Ilaahow ka yar iga qabo, ka weyn igu sii daa. U fiirsada, car Isaaq Sacad Muuse waa Boorama, car ha ka hadlaan Ciise. Aw kuwii baraha bulshada ku jiray Ciisaha caayay, car Ciiso inay Isaaqa ka baqaan Sacad Muusaan Gadabuursigana baraya faqashka. War waxay ku odhanaya markaa weydiis, war ininku ininkaa u qosqoslo isku macmaano, kuwan dhagaha la qarxiya, car ha ka hadlaan kuwa baraha bulshada Jabuuti, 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 iyagoo shaaqiido Jabuuti nooga, Jabuuti nooga shaqeynaya, Jabuuti sheeganay. Car ha ka hadlaan gabadha, car ha u hadlaan, car car. Walaalayaal, Isaaqa Sacad Muuse saaba uga baqaan, wallaahi uu bilaahi saaba uga baqaan. Markaa Ciisow, lax waliba meesha isdhigtaa lagu qowracaa. Ininkaa isbaray, waa ininkaa arkay, car ha u hadlaan, car. Marka walaala, taa waxaan kaga baxayaa, dhinac baan kaga baxayaa. Bal aqooyaan Maxamed Cawaale iyaan in yar soo qaban doonaa. Bal taswiirahan ila eega, Gadabuursigana saa u barta, taswiirahan ila eega. Taswiirahan aad arkaysiin waa 1914-kii, waa dadkii Ciisaha ee laga soo kaxeeyey Ayshaca, laga soo kaxeeyey Saylac, Lughaye, laga soo kaxeeyey Jabuuti waqtiga 1914-kii. Waa lasoo qaaday, Irish baa la Scotland baa la geeyey, waa laga soo qaaday, Faransiiska la keenay, waa laga soo qaaday, Chicago baa la geeyey museumka. $15 ayaa la siinaya dadka. Waxaa adduunka la barayay nacam dadka Afrikaanka ee dhaqan kale ee wax sidaaya. Bal aqooyaan Maxamed Cawaale ayaa aada u akhristay, aada u akhristay, isagaa noo falaqayn doonaa. Intaa waqti baan siinayaa. Me walaalayaal, waxaan taariikhaha usoo qaadanayno xeerka Ciisa, nacam Ciisuhu Soomaali horteed inuu isagu dhoofi jiray oo adduunka tegi jiray, uu arki jiray New Zealand, maxaa, Australia, America, Faransiiska. Dadkan inaan dad ka xadaarad badnayn hayn oo dad ka ilbaxsan hayn oo dad adduunka ka soo hor arkay inaan hayn iyaan walaalayaal ni tusayaa. Taariikhdu iyadaa isqorta, inaan is ammaano maaha. Ciisena dad is ammaano maaha, sida idoorka ma nihin, idoorkaas ka bilaamacani oo is ammaanay. Nin is ammaanana waa rinaaskeed nuugtay. Dadka taariikhda leh, neta taariikhda iyaa wax waliba caddaysa. Bal waxaa iyo wax kamid a aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed, aqoonyaan Maxamed Cawaale ayaa bal iga falaqoonaya. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa cajiib, waa cajiib. Dalkaygii Jabuuti iyaaba noqdayba sida Yurubta dal Christmas iyo wax sida aqoyaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soco saaxib. Taswiirihii Ciisaha 1914-kii inaad noo falaqaysid baan rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waa runtaada. Horta baaritaankani waxaa dib u soo saaray bibliothèque amba library Chicago iyo San Francisco iyo dadkan horta 1914-ka waxay yimaadeen New York iyo Chicago iyo San Francisco ayaa lasoo qaaday, laakiin waxay kusoo horreeyeen Ingiriiska, Jarmalka. Markay xaggan imanayeen waxay ay ka soo baxeen Faransiiska, magaalada Le Havre la yidhaha. Marka waxay u keeneen carwa inanii keenayaa baa laga yidhi, carwo amba exhibition oo ay sameynayeen hidiya dhaqanka ay ciyaarayeen, laakiinse waxaa soo sponsor gareeyey kambaniyo waxaa ku shaqaysta. Waxaa nasiib darraa iminka documentka markaad akhrisatid, waxaa loogu ballan qaaday $15 bishii waktigaa 1914-kii, waa xagga Maraykanka kuu sheegaya, $15 bishii in ay siiyaan maaragtay ragga waaweyn, ragga maaragtay da'dala adu dee dhalinyaro rag waaweyna, caruurta $6, haweenka $12 bishii. Waxa aan ka naxay markaan documentkaan akhriyey, lacagtii waa loo diiday. Mar alla markay carwadii ay dhammaatay ay yidhahdeen lacagtii aaway, dee waxaa laga yidhi maaragtay expense-kiini bay ku baxday hoteelada dejiyey. Ile hoteelada beriga Maraykanka lama deji jiray, aqalay geeyey. Madowgii ilaa dalka jooga loo diidanaa. Qaar baa dagaalamay, waxa weliba ay kasii xanaaqeen ila dadka dad xoray ahaayeen. Waxaa laga soo guray, sidaad sheegaysa waa runtaada, magaalooyinka waxaa laga soo kala qaaday Ayshaca, waxaa laga soo qaaday Cali Sabiix, Saylac iyo caasimadda Jabuuti xitaa in baa laga soo guray. Marka inta waa la kala qaybiyey. Waxay kasii xanaaqeen maadaama uu Maraykanku maaragtay dad wakti aad dad cusri ahaa. Marka ay keeneen horta ugu horreysay New York baa laga soo dejiyey, Tiananmen Square meesha la yidhaah iyay ku ciyaareen. Chicago la keenay, laakiin San Francisco markii la keenay, documentkan arkay iga yaabiyey, zoogay keeyeen. Marka weliba titleka waxaa ku qoran "Africa haddaad tegi kari weydid, Africa annaga inay keenaysa." Waxay xawayaan yihiin oo kale. Waa cajiib, yay meeshii xawayaanka ay geeyeen, markaasaa loo soo daawasho tegey. Astakfirullah. Markaabaa loo soo daawasho tegey, lacagyo maaragtay lagu soo gelayay lacagdii mays. Marka qaar dhaxan baa dishay, laakiin wuxuu kuleeyahay ninka qoray, Sherman baa la idhaha, wuxuu kuleeyahay photographka, ninkii photographka ahaa, laakiin nin baa ka daba qaatay, researchkaa sameeyey, baaritaankaa sameeyey. Annagu xitaa u baahannahay inaan wakti inaan daba galo oo maaragtay kolleyba arshiifkaasi u yaallaa. Marka qaar way socdeen, qaar waa la celiyaa la yidhi, qaar way ku hadheen, qaar way ku dhinteen, dhulka lama garanayo. Laakiin waxaan dadka u sheegayaa in ay dadkani dad xor ahaayeen bay qirayaan, inay dad maaragtay waxay ahaayeen madax bannaan, dad aanan aan la gumaysan karaynin. Marka waxaan jeclaystay in ay shacabkeenu ay amba dadkeenu ay ogaadaan, waayo dad kama fiicnin, dadka kale kama fiicnin. Dad walba Ilaahay wuxuu ku abuuray dhaqan buu siiyey, dad walba Ilaahay xornibuu ku abuuray, laakiin cid cid ka fiican ma jirto, qabiil qabiil ka fiican ma jirto, qabiil qabiil ka, laakiin waxaa qabiil qabiil amba dad dad ka fiican inta Ilaah unu dhow baa ka fiican. Ilaahayna saad ugu dhowaanaysa xornimada uu ku siiyey iyo inaad isaga wada caabudid. Marka waxaan taa xaggaa baan kaga tegayaa, in yaroo kalea nabadiyada ku yar darsanaya.
Soco.
Waxaan ku darayaa Elias Muuse Dawaalaan dhegaysanay, ninkaas inuu af Soomaaliga garanayn. Marmarka qaarkood waxay ku fiican tahay af Soomaaliga waa afgarawaan ninkaas. Wuxuu khashifay siyaasadii ilaa Aala Boore uu watay. Aala Boore waa nigii mar hore ka hadli jirnay, Ciisaha wuxuu rabaa caasimadda Jabuuti inuu ka raro. Sidii wax xabashidu Ciisaha ula dhaqmayeen bayna sameeyaan oo xaafadaha laga gubaa. Ma u fiirsateen, maad aragteen carte cinq iyo carte trois oo gubanaysa?
May.
Bal dadka reer Jabuuti ee dalkii Jabuuti joogaan ayaan doonayaa inay su-aasha ka soo jawaabaan. Carte trois iyo carte cinq inay iyadoo gubanaysa anuma arag, laakiin marba waxaad arkaysaa carte six, carte quatre, Maxay kaarteseed, kartoon, Xumbuley.
Kartoon.
Waay dadka waxaa la doonaya inaa Belbelo loo raro. Ninka uba qareba wuxuu yidhi ba in waan goynaynaa meelaha, waxaan uga goynaynaa inuu ambulansku soo maro. Goormuu ambulanska shacabka reer Jabuuti ambulans u imanayay? Waxaad arki uun kiyo jaad lagu doonanayo wii dariiqa cararayo baad arki, laakiin ambulans la garaacay Jabuuti oo xaafadaha deg deg ugu yimaado dadka qaada ayaa arkay malaba waxay iga dambeeyeen.
Ma jiro.
Markaa bal eeg wuxuu ku sheekaynaya ninkaasi, daawada ninkaa, waayo horta wuxuu Ilaahay amarkii waxa weeye de waa nin afkula waaya, sirtii oo dhan buu khashif. Belbelaan geynaynaa, inta kalena jagooyin baan xaggaa geynaynaa. Waxaa la doonayaa Ciisa in la isugu ururiyo Belbelo, Suweta laga dhigo. South Africaanka madowga Suweta la isugu ururi jiray, 6da galanimada Johannesburg laga dareeri jiray. Muxuu markaa taa uga daleeyahay Ismaaciil? Wuxuu uga daleeyahay, wuxuu doonayaaba, waayo dadka wadanka maaragtay haya waa dadka caasimadda ku nool wey. Afrikadu waa sida. Iminka waxa ay Hawiyuhu oo siyaasadda ay quwad ugu leeyihiin Soomaaliya maanta ama Muqdisho, oo ay Muqdisho ugu badan yihiin. Laakiin Ismaaciil Cumar itaabuu wadaa. Taasi waa xalkeyga. Waxaan rabaa qof kasta oo reer Jabuuti inuu weliba Ciisaha inuu taa uu ka foojignaado. Ta kale ee rabo inaan ku daro waxa weeye, dadkii maanta, dadkeenii sidaad sheegtayba, waxaa la doonayaa inaad dagaal lagu soo qaado oo meeshan waa la bixiyeba, laakiin waxaa la soo ragaal celinayaa oo iminka xitaa mid ii sheegay, mid baaba Ottawa ka tegey, magaciisa ma raba inaa magaca dhabo, Ottawa ka tegey, uurweynihiibuu isaguna yaa lacag baa loo dhiibay ololay, uurweynuhuna caanaha isku soo shubaan oo suldaani. Horta isla yaama odhan la raggaas, war Ciise u dhaqan suldaan isugu yeero male. Haddaad doonaysiin inaad la tartantiin ogaaska, de ina yaroo bikra noo keena oo weli sinaysan oo weligii waxba aanan maaragtay xadin, laakiin bardagusla aan garanayno oo sinaysanaya oo tuuga oo waxadaya markaad keentiin ood weliba soo qaadatiin ereyada isticmaalayeen cusbayaanku oo suldaan iyo waxay sheeganayeen suldaanka Carabahay ka timid, annagu dhaqan malihin taa idil baluusha. Marka qolooyinkan iimaan kara, anu qolo kama hadlay, laakiin shaksiyaadkan iimaan kara, war isla xishooda. Taana xagga taana taa baan ka lehay, laakiin in ay hadday wax isla hayaan, horta reer Dardhabe anu waan garanayaa dadku inta u badiya dad munaafiqiin u badiya, waa jijiroolayaal. Waxa ugu wacana waa shaqa la'aanta. Qofku markuu shaqo haynin afiishaarnimuu rabaa inuu wax ku helo. Marka kana waa inuu nacamleeya, kana waa inuu nacamleeya. Sidaabay dadku ay fahansaneen. Dad badan oo maaragtay reer Jabuuti oo Ciisa waxay ku odhanayaan waa jijiroole, dadkan waa jijiroole oo munaafiqiin bay ku odhanayaan. Waxaa ku kalifaya waayadii hore dadkani dad xoray haayeen, madax banaan. Waxa ugu cad waa dhaqaaluhu ciyaar maaha. Dadku bil'aadanku markay xoog uga cunaan way madax bannaan yihiin. Qofku laakiin markuu qof kale wax ka sugayo ma madax bannaano.
Waa runta.
Muxuu samaynayaa? Qof kastaba inuu gacanta hoos dhigtuu rabaa. Mujrim weyn baana dalkii yaa Jabuuti haysta oo munaafaqa oo cidba aanu yeelay iyo islaam waanan oo ka daro lacag gurayna, labaduba bay gurguuranayaan, ma socon karaan. Waxaa weliba kaaga daro nasiib darro oo haddii lagu sheego, anu waxaa la yaabaa ciidanka Jabuuti ciyaalkoogii oo dhan iminka Gabiilay bay geeyeen baa lagu leeyahay. Waayo mishaarada ay qaadanayaan kuma fil. Waxay dad u ilaalinaysaa kuwan hadda, maxaad wakti iskaga limina kuwan lacagta dhacaya aad naftaada ugu horay. Askarigu waaba ceebba. Askari haddii lagu awoodi waayo ubadkaaga meelay galaan, aqalay galaan, bishaaro kugu filan, iskool bilaasha, de maxaad u ilaalin reerka wax dhacaya marka shacabkii lacagtoodii dhacay? Why? Anigu waxaan la yaabanahay askartani markaasaa lagu leeyahay bishaaradii 300 buu qaadanaya iyo $400 marka la sarifo. Gabiilay buu ugu soo diraya oo waay maxaa dhacaa keeni Dardhabe aawe, Ayshaca aawe, Hadhagaale aawe? Dardhabe horta traumatism bay ka qaadeen ba waagii Oromada ay ku dulgubtay ciyaarkii, waa fahmi karaa. Reer Dardhabe taasay ay ka shaqaynayaan ubadkooga inay ilaalsadaan intay ku mashquulsan yihiin ogaaska eryada.
Ciidankaa gubay ahayd dee.
Marka Ciidanki ya.
Ciidanka Oromada gubay ahayd, Oromada qotidu Dirdhab waxba kama, ciidankaa gubay ahayd dadka.
Ha ha. Ha, dee ciidankaa gubay iyo Oromadii buurta ka soo tallaabay.
Sax.
Laakiin ogsoonow, hadday dadkani soo jeedaan, dee madukooga dadkoogaa lagu dulgubi lahaa?
Maya.
Odayaal iyo awowayaashood iyo macoyaashood doqon uga yaaceen baa lagu leeyahay ku yaraa, because sida u barjeynaya waa soo ababareen. Iminka inay mashquul, inay inta ku mashquulayaan ogaaska, inay isdiyaariyaan bay ahayd ma?
Sax.
Waa la mashquulinaya. Waxa waa deturaba. Marka militaarkii yaa gabiilaysaa ka soo noqda lagu ciyaalkoogii, militaarkii, booliiskii, jandaarankii. War Ilaahay ka baqa, haddaanad kuwan ay ku awoodi karayn oo mishaare lagu biirinay, aqalo lagu siinay sidii waagii hore. De iyaga waa inaad ka soo saartay, harimuus ka saara oo gambiyo ka qaaday. Intood heshiisiin ubadkaagii oo gaajoonaye isagoo xaaraanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaaba idinka tagaya inaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay walaalyaelka aqooyaan Maxamed Cabaaluha. Sidaad ogsoontihiin, muddaan sheegaynay guriyaasha gubanaya ma gubtaan quartier 5 iyo quartier 3 bes. Guriyaashu waxay gubtaan waa kuwa Ciisaa. Ciisahana waxaa la rabaa gebigoogaba inaan la isugu geeyo Balbala. Fikraddaana waxaa ka dambaysa afar qof oo dalka inala yaala oo marti calool xuna oo ciishkaygii cunaya oo xoolahaygii cunaya oo annagu dalka keennay. Marka walaalahayo, intaad ininku kala jajabantihiin 2 milyan maad haatiin, minority afar qofa ayaa naga faa'iidaysanaya. Aad iyo aad walaalayaal, ninkaa waa Fu'aad. Fu'aad waxaa lagu xidhay xaqdarro, xaqdarruu ku xidhan yahay 10 sano oo xadhiga. Dalka Jabuuti sidaad ogsoontihiin, ina Geela Arab oo 90 milyan oo dollarka Maraykanka qaatay, Hargeysuu jooga, waxba lagama qaadin. Afar oday oo Arab uu isku keenay, tol buu yeeshay. Kii ugu dambeeyey 90 milyan buu xaday, fondation Yoshe loo dhiibay. Inta Isaaqee lacagta dalka Jabuuti xadaysay Habar Awala ma malayn karaysid, lama soo xidho. Kana Ciisaa looga dhigaya tusaalaa la yidhi 10 sano oo xadhigaya lagu xukumay. Tolkiina wasiir kale oo saddexaad baa la siiyey. Weligoodba furlaba saddex wasiir way lahaayeen, wasiir kaloo beebeena. Odayaashoodiina lacag baa laga dhergiyay. Ina yar baa ii warramaya xayaable iyo ciyaalkii iyo is urursada Ciise oo doonaya inay u mudaaraadaan. Odayaashii baaba soo khashifayba, Ciisihii odayaashii baaba ruufiyaan noqdayba oo lacag la siiyo soo khashifay. Dhalinyartii wax qabanaysa. Walaalayaal, inaku ismaamula. Odayaashan waktigan jira odayaal maaha, waa ciyaalo suuqiin weejaan. Oday sharaf male, waa ciyaalo suuqiin. Markaa dhalinyartu ininku isku tashada, dalkan ininkaa iskale, dalkan dadkan marti bay niyihiin, waa annaka taariikhdani barayna. Oda Caligu Soomaaliba ma jeclo, cusbayaanka aad arkaysa waa kuwa isku macaanaynay. Adigana fiicnaanta iyo wanaaggaa badan, trop bon trop con, Ciisow, trop bon trop con, ininkuna isku maqnaana. Afartan qurbaha nala jooga sida iyadana. Walaalayaal, annakaa qurbaha joogna, rag shaqaysta maaha. Wallahi walaalayaal, waxaan ii sheegay, rag shaqaysta maaha, waa qolooyin caydh qaata. Gaadhiyaal bay wadaan, maxay ahayd, maxaan ku dhahaa, ciyaalka iskoolka lagu geeyo, caydhna way qaataan, disability, dad taxpayera maaha. Marka waa dad dee homeless oo kalaan idhahnaa, dad nolosha ka dhacay oo annaka taxiga, annaka shaqaalahan shaqeyna, taxigeena naga gooyo ku nool. Marka qofka kabaha ka tulinaysa kabihiisaa la eegaa. Waa dad sidaa u dullaya walaalayaal, inay naga waalin dhalinyarta Ciisaa, qabiil qabiil inay nagu soo gelin. Karti kale male dee, wax qabiil qabiil ahayn, reerkayaga reerkayaga. May annaku waxaan leenahay Ciise waa wada Ciise, nina nin caare ma dheero. Walaalayaal, insha Allah jimcaha noo ahaato, waxaan tusi doonaa guriyaasha Ciisaa laga gubo ee loo la rabo inaa loo raro Belbele gebigooga iyo arrimo ka fara badan baanu tusi doonaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo, insha Allah inoo jimcaha. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV oo nile walaalayaal, is aragti dambe. Aad iyo aad.